Wararka ka imanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka bilaabatay doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a mudanayaasha isla maanta halkaasi lagu doortay. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa noo haysa waryahayaga magaaladaasi, Iqraladan.
Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, waxaana maanta ay doorashadu ay ka dhacday ku dhawaad shan qeybood oo ay ka socotay codeynta. Waxaana wareega koowaad kusoo baxay shan xildhibaan oo horey u ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey doorashada maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle State, Saki Cabdi Xaraare.
Oo ah maalin Arbaco ah, taariikhduna tahay 16-ka Nofembar 2016-ka, waxaa Ilaahay mahadii noo bilowday doorashooyinkii dadbanaa ee qaybtoodii ka dhacaysay Hirshabeelle. Waxaa saaka lagu tartamay shan kursi, natiijooyinkuna waxay u dhaceen sida tan. Kursiga koowaad waxaa ku loolamay Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Cabdulaahi Maxamed Xeyle. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay heshay 51 cod oo ka mid ah 51-kii ergo ee codaynayay. Cabdulaahi Maxamed Xeylena wuxuu helay 0. Sidaa darteed waxaa kursigaa ku guulaystay Khadiijo Maxamed Diiriye. Kursiga labaad waxaa ku tartamay saddex musharax: Dahabo Xasan Axmed oo heshay hal cod, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo helay 48 cod iyo Xasan Cali Cabdi oo helay hal cod. Waxaa sidaa darteed kursigaa isagana ku guulaystay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Kursiga saddexaad waxaa ku tartamay laba musharax oo u kala helay Faarax Sheekh Cabduqaadir oo helay 50 cod iyo Cusmaan Axmed Maxamed oo helay hal cod. Sidaa darteed waxaa kursigaana ku guulaystay Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waxaana 51 cod helay Maxamed Xasan Ibraahim, halka Bishaar Xasan Xirsi uu tanaasulay. Kursiga shanaad waxaa ku tartamay Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo helay 46 cod iyo Cabdi Yuusuf Guure oo helay hal cod. Waxaa halkaa ku xumaaday iyadana hal cod. Wadarta guud ee codaysay waxay ahayd 48, waxaana kursigaa ku guulaystay Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Galabta waxaan u madlannahay afar kursi oo kale in lagu loolamo. Waxaan rajaynaynaa doorashooyinka Hirshabeelle siday u bilowdeen nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo hufnaanta ay ku bilowdeen inay ku dhammaadaan Ilaahay idankii.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la wada hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii maanta la doortay.
Dareenkayga aad buu u fiican yahay maanta. Waxaan rabaa inaan u mahadiyo runtii ergada oo si kalsoonida cod igu siisay, 46 cod igu siisay inaan maanta ku guulaysto tartankan.
Ku faraxsanahay inaan salaanta ka bilaabo suldaankayga, nabadoonnadayda, bahdayda, tolkayga, jiirkayga, dhiiggayga. Jazaakum Allahu khayr. Jiirkayga iyo dhiiggayga, laxmiga damigayga, dadka aniga aan ka dhashay oo sanad walba u ogol Khadiijo Maxamed Diiriye inay saxan dahaba kursigeeda ku siiyaan.
Waxaan leeyahay in la doorto ku faraxsanahay, waayo waa soo doontay. Waxaan isleeyahay waxbaad qaban kartaa, waxna waa soo qabtay. Dadku markay dooranayaan waa dadkaygii, waa dad i garanayo. Waxaa lagu doortay cod aqlabiyad ah, waxaa lagu doortay in aan leeyahay karti iyo waxqabad. Waxaan ballan qaadayaa dadka is doortay inaysan mar 2020 ay dhahaan adna noo joog ayaan ballan qaadaya oo wax muuqda aan qabto hadduu Ilaah yidhahdo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ergadii, odayaashii dhaqanka iyo dhammaan intii isiisay codka kalsoonida iyo inta aanan isiininba, anigoo dareensan duruufta adag ee ay ku soo safreen si ay waajibkan qaran uga qayb qaataan. Waxaan ballan qaadayaa in sida dastuurka uu qorayo, ballantii iyo cahdigeennana ay ahayd inaan dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna si cadaalad ah iyo walaaltinimaha aan ugu shaqeeyo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.